Ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa caawa isugu soo banaanbaxay gudaha magaalada Oodweyne. Banaanbaxaas oo ujeedkiisu ahaa sidii ay u taageeri lahaayeen ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada oo halkaas warbaahinta kula hadlay ay sheegeen in ay hiil iyo hooba la garab taagan yihiin ciidanka qaranka, isla markaasna ay si buuxda u taageerayeen goor istaagga Jamhuuriyadda Somaliland.
Anagu haddaan nahay reer Daadmadheedh, waxaan cid walba sheegaynaa ina qarnimada Somaliland ay tahay muqadis oo ay cid walba ay taageersan tahay Somaliland. Ciidamada qarankana waxaan leeyahay noqda kuwii guulaysta, markasta guusha waa garabkiina.
Waxaanu salaan aad iyo aad u diran aanu uga diraynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka saacaddu waa 10-kii iyo barhkii habeennimo. Waxa aanu halkan ka taageeraynaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa halkan aanu fariin uga diraynaa cid kasta oo ku soo xadgudubta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu gacan bir ah kaga qaban doonaa haddii aanu nahay shacbi weynaha gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Ciidanka yaga qaranka waanu garab taagannahay. Ciddii ku soo xadgudubta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna ciidanka yaga qaranka ayaanu dul taagannahay.
Waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, ciidanka qaranku ha guulaystaan.
Waxaan xilligan ama saacaddan aan u soo jeednaa Jamhuuriyadda Somaliland qarannimada wixii duulimaadka u ah ee aabbaha iyo awowayaashiiba loo waayey. Waxaan garab taagan ama hiil iyo goraale dhinac taaganay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland eedhiya habeenba u soo jeeda inaan nabad ku seexanno. Somaliland ha noolataan ley.
Waxaanu saacaddaa halkaa u taagannahay taageero cudud mug iyo miisaanle aanu la garab taagannahay ciidamada qaranku meel kastoo ay ku sugan yihiin. Halkan xilliga waxaana soo jeediya waa dhaxal aanu ka dhaxalnay awowayaashay. Waxaanu halkan ka caddaynaa inaananu qof bini aadana aananu ka yeeli doonin inuu ku dheelo ama uu ku ciyaaro nabadda, qadiyadda, dimuqraadiyadda intaa ay Somaliland haysataba.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.